Waxaan ku weydiinaynaa, maanta waxaa shiray golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa wasaare uu ku dhawaaqay ama uu shaaciyey in afgembi ay ahayd arrintii shalay ka dhacday saldhigga afafka hore ee saldhigga degmada Warta Nabadda. Maxaa ay ka dhigan tahay arrintaas?
Waa hadal oo غeyr mas-uulnimo ah. Waxa shalay meesha ka dhacay waxay ahayd fal argagixiso ah oo la rabay in lagu laayo madaxda golaha samata bixinta ee Soomaaliyeed oo hogaaminaya Sheekh Shariif. Haddii saldhig ay golaha samata bixinta qabsanayaan, maxay ka raadinayaan saldhigga Wardhiigley? Saldhigga waxaa ku dhegan elaboorka ee saldhigga ugiisa ku yaalla, oo waxaa saldhigga laba afar ku yaalla oo iskool bolisiya kan ku dhegan. Marka taas waa waxa ay sameeyeen ficilada foosha xun ee falka argagixisada ah ee lagu beegsaday madaxda Badbaado Qaran, madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore iyo wasiiradii hore iyo musharaxiinta lagu beegsaday ayaa lagu qarinayaa. Marka waa fal argagixiso oo madaxtooye laga soo abaabulay oo loo adeegsaday dad wax magarato ah, lana rabay in lagu laayo madaxdaasi. Waxaana kuu caddaynayaa gaarigii ra'iisul wasaare Khayrena waa lagu qarxiyey, baasuuka lagu dhuftay. Gaarigii buli buruufka uu saarnaa Sheekh Shariifna xabad ayaa gadaal kaga taalla oo wada arkayseen. Falkaasna waxaa la rabay gaarigii buli buruufka Sheekh Shariif xabadda ku dhacday dhisiikaa lagu dhuftay, waxaa la rabay in Sheekh Shariif lagu khaarijiyo. Marka fal khaarijin ah oo la rabay madaxda golaha samata bixinta in loo geysto oo fashilmay ayuu ahaa. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boqodhayo. Laakiinse waa fal mas-uuliyad darro ah, waa fal fuleynimo ah, waa fal loo geystay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo horsocodka Soomaaliyeed, sababtoo ah madaxda golaha samata bixinta waxay meesha u tageen dad shacab ah oo masaakiin ah oo odayaal ah oo la soo dildilay iyo gabdho Soomaaliyeed oo la barakiciyey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.